Basharka Ilaahay abuuray shakhsigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha Nebiga barakadiisa eega. Itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilaahay baa inoo barakaynaya. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraannay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraannay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii Nebiga waan kala dheeraannay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii Nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraannay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtarradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayey way bateen, baraka ma leh. Maa fi baraka. Ilaah waxaan magankaaga ahay, bay tidhi, iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo durriyaddeeda Ilaahuw shayddaanka inuu iga taabto, shayddaanka rajiimka ee laga dheereeyey naxariista Ilaahay, inuu durriyadda inantaa iyo durriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magankaaga ahay, Ilaahuw iga magangeli, bay ku tidhi. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, kama jaa'a fi sunan, Aadam ilmo kastoo u dhasha shaydaan uu taabtaa, laakiin Maryamo iyo maaragtaane wiilkeeda Ciise shaydaan ma taaban buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Lidaalika Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkii buu bilaabay markiiba. Oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Markaasuu ku yidhi Ibliis, mar allii markuu Nebi Ciise hooyadii ay dhashay baa la yidhi, shayddaankiibaa markiiba soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, shaydaan hee, aniga ima taaban karaysi, hooyaday iyo anigaba hee Ilaahay baa naga kaa ilaaliyey, laakiin bal waxaad ii sheegtaa bani aadankii halkeed kala joogtaa, basharkii? Markaasuu yidhi, bani aadankii waxaan kala joognaa qolo dariiqa ayay ii mareenoo hawlba kuwaasay iguma hayaan buu yidhi. Waa gaalada. Mar hadduu qofku shayddaanka qofka gaalnimo uu ku hubsado, uu ka hadhaa shayddaanku haddeetooda, laanna dariiqiisii buu ku riday. Inuu janno uusan gelayn buu garanayaa qofkaasi, khalaas, ile mushrik buu noqdee, Ilaahay buu u shariig yeele. Qolona wuxuu yidhi uma dhowaan karo, waa layga ilaaliyey. Waa nebiyada calayhim asalaam oo Ilaahay nebiyada wuxuu siiyey alcisma, waa laga ilaaliyey shaydaanka oo shaydaan umama soo dhowaan karaba iyaka. Qolo saddexaad baa jirto, marna waa lagdaa, marna ayakaa lagda buu yidhi. Waa kuwee? Waa dadka muuminiinta ee iimaan kale buu yidhi. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shayddaankiibaa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa ilagdaan buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam durriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid, shayddaanka waxaad ku ganaysaa madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shayddaanka uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliya marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malagga khayrku markiiba uu kuu qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Amaa dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibto baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malaggii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi biloo ka soo noqoyo.
Istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin, bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aad iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Marka dhallinyarada, zamankan maanta aad soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican. May, dhinaca uu ka fiican yahayo, dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladdan maqalka iyo muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook, balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin ee indhahay naga qaaday ee dhagahay naga qaaday ma jiraynin. Waxaa horou maray aad sheegaysid birahana horou maray mooyaane, dadku berigii hore dadnimadoodu fiicnayd. Dadku berigii hore, 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, dadkii adduunyada joogay ayaa runtii inaga dadnimo fiicnaa. Hadday noqoto xagga akhlaaqda, iyakaa naga akhlaaq wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga iimaanka, iyakaa naga iimaan fiicnaa. Hadday noqoto maaragtaane xagga maaragtaane dabeecadda, iyakaa naga dabeecad wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga macsiyada, iyakaa naga macsiyo yara. Hadday noqoto maaragtaane xagga runta, iyakaa naga run sheeg badnaa. Hadday noqoto xagga tuugada, zamanka tuuga maba jiraynba. Maantana tuugnimada jaamacadaha looga soo baxaa. Tuugnimada hee xaggee looga soo baxaa? Jaamacadaha looga soo baxaa. Beenta, sida dadka beenta loogu sheego, jaamacadaha looga soo baxaa. Ninkana lagu odhanayaa wuxuu soo bartay cilmiga waa political, ninkan siyaasadduu soo bartay, kana xisaabtuu soo bartay. Xisaabtuu soo bartay lacagteeda ma isagaa leh? Dad xaqanaas buu lacagtooda sida loo xisaabiyo uu soo bartay, waxaan lahayn buu weel u soo toshay. Kana waxaa lagu leeyahay wuxuu soo bartay siyaasadaha dowladaha ka dhexeeya. War siyaasadda, siyaasi Ilaahay adiga Ilaahay cilaaqaadka naga dhexeeya ma taqaanaa horta? Oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. Wuxuu de aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi. Ila dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maaye. Da'dii shaqadana waan dhaafayo, waa dhowr, waa 65 jir buu haddaadiisu. Wuxuu uhi waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde, oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timide maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaadka dawliya. Markaasaa lagu yidhi xidhiirka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yidhi maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiirka bani aadamka iyo Alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiirka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa ninbaa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo. Waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay sida dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsiba loo diray waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala. Dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday. Cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiirka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. 65 jir baaba tahaybe. Cimral khaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna 60kii waaba dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiirka adigiyo Ilaahay inii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xidhiirka adigiyo Ilaahay inii dhexeeya aynan garanaynin, waxaaliya waxaad barato waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii, ila zero baa lagu soo celiyey wixii wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo iyuuna u soo noqday, gaadhigiisa isagoo wata. Wuxuu yidhi culumoy hee, waa nila baxaya, waa ni raacaya. Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen maan ka seexan waaye buu yidhi. Ile qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaalo ayuu ku dhex dhacay, mujtamac wuxuu dhex gelay Ilaahay ka garanayn, Oo aakhiro ku xisaabtamayn, oo janniya naarba aan ka warhayn, oo waxa bini aadanka loo abuuray ayba bologaraamkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna yakiibuu ka mid noqday markii dambe. Markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay markiiba. Wuxuu wallaahi waa run, salaad goormaa iigu dambaysay, oo soon goormaa iigu dambaysay, oo sadaqad goormaa iigu dambaysay, oo cibaado goormaa iigu dambaysay, oo 65 jir baaban ahee, waxaanaan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba unbuu yidhi, waaba waalicas. 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaaddii xifdiday baan magaaladii markii dambe annaguna kaga tagan oo kaga dhoofay. Dadkii inaga horreeyey, innaka zamankeennan maanta waxbaa horumaray baan leenahay, laakiin horumarku maahan birahan hadlaya iyo birahan guuxaya iyo birahan duulaya maaha horumarkuye. Horumarku waa qofka bini aadanka. Qofkaagan bini aadankow, noloshaada adduunyadaada intaad nooshahay maxaad u nooshahay? Bal sheeg, ma iska nooshahay uun? Xayawaanku waa iska noolaadaan, iyaku way cunaan, way cabbaan, caanahoogana waa la maala, cadkoogana waa la cunaa, waana la qashaa. Bini aadankay u adeegaan iyaku. Adigu ma xoolaa tahay markaa? May, adu xoola ma tihin, adigu bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmigna uu ku soo dejiyey, oo shareecad diin islaam uu Ilaahay kugu manaystay. Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo, anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalligeliyo ayaan u noolahay. Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantao dhanna Ilaahay baa kuu haya. War maxaan doonaynaa? Ninka dhallinyaradu muxuu ka fikiraa? Bal sheega. Wuxuu ka fikiraa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan haddii la macnay waa maxay? Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadhi wanaagsan, ubad wanaagsan, dal wanaagsan. Intaa ma doonayno? Ninkii doonaya gacanta taag. Insha Allah dhahda de, insha Allah waan haysanaa, insha Allah dhahda. Intaasoo dhanba waxay ku xidhan tahay adigu waxaad noqotaa uun addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Waaba intaaba. Intaasoo dhanba Ilaahay baa kuu haya, bini aadan waxba kuuma hayo. Arsaaqad waasica Ilaahay baa kuu haya. Gabadh saalixad oo qurux badan oo diin oo dabeecad fiicanla Ilaahay baa kuu haya. Awlaad wanaagsan oo baariyiinoo hadhow tolo adigana kaa ducaysata Ilaahay baa kuu haya. Arsaaqad waasicoo xalaala Ilaahay baa kuu haya. Waxa uu wanaagsaneen doonayno oo dhan waxaynoo haya Ilaahay. Dayib, Ilaahay muxuu markaa inaga rabaa innaka? Wuxuu Ilaahay naga rabaa inaan noqonno addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Sidaa darteed dhallinyarada, xilligan maanta aad ku soo hagaagteen waa xilli aad u adag weeyaan. Way adag tahay inaad diintaada qabsatid, inaad salaadda qabsatid way adag tahay, inaad sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto xilligan maanta way adag tahay. Laakiin laba shay haddaad la timaaddo, laba shay bay culimmadu leeyihiin, labadaa shay haddaad la timaaddo, Ilaahay nin diiniya buu kaa dhigi. Meel kastoo aad joogto fasaadka jiran adiga kuma saamaynayo. Laba shay, labada shay waa maxay? Kow, marka hore iimaan dhaba waa inaad heshaa. Marka labaadna waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo aad ku dhex noolaatid. Sidaas oo kale ayaa maaragtaanay qofka bini aadamka marka naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadii kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malagba way yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolona waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, Waa Raxmaan weeyaan, waa Sataar, waa Xaliim, waa Sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka mar walba addoonka iska cafiya, waa ghafuuro uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaaddo, Ilahay dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi, tago halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi, ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkeeda. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh. Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi, addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yidhi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma ayaa ka meydkiis iyo ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisa. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fisqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Markii dambe nebigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abu Salama ka dhiman. Markaasay aad uga murugootay ninkeedii. Markaa buu nebigu u yimid, uu yidhi, Ummu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya buu ka yidhi. Markaa aad iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ummu Salamay, ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay, ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor. Ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay. Markaasaa laakiin niyadda ka idhi, oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo beddeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cuddad baxday, waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Ummu Salama iigu tego oo iigala soo haasaawo, waan guursanayaaye. Markaabay tidhi, Ummu Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaa buu nebigu yidhi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ninkana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacda, balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina wabdulnaa khayran minha. Ducada ku ducaysta. Ummu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tidhi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaam duqaan oo cirradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaam kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan, ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, gabowgu anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taallee, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta Islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaas. Markaa bay tihi, olla ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tihi. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shakhsigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nebiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilaahay baa inoo barakaynaya. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraannay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraannay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waan kala dheeraannay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraannay, tijaaradii baraka ma leh.
Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh, lacagtii way badatay, baraka ma leh, wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh, dhakhtarradii way bateen, baraka ma leh, kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayey way bateen, baraka ma leh. Maa fi baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay? Maa fi baraka. Bajaajtii way badatay, maa fi baraka. Wax dhan xiran dhan baa bajaajta wata, dhan xiir miidhan. Waa kuwa bajaajleyda ijtimaac u qabta maroo i yeedha. Kuwaa in lagu dadaalo weya. Waxa ummadda khariba waa kuwaas ee miisiga u daaraya dadka, ee rag iyo dumarka isku rasaynaya. Bajaajtii lacagtuu ka iibsaday hadday xalaal noqoto, ficilkan uu samaynaya xaaraan ka dhigaya lacagtii. Markii Ilaahay lagu caasiya waxa xalaasha muxuu noqonayaa, sheekh? Xaaraan buu isku bedelayaa. Maa fii baraka. Umu Salama radia allaahu canha ducadii nebigeenna ay ka baratay markay akhrisatay way ka faa'iido. Shaksigii khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badnaa ayaa Ilaahay ka dhigay zawjkeygu, dhabteeda Ilahay ku fadhiisiiyey. Unduruke. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Kolay kulankan waxaa jamaacadda masaajidku ay nagula ballameen inay ardayda iskuullada dhigata ayaa kulankan loo qasday oo jamaacadda masjidku ay u qabteen. Si aad wada ogsoon tihiinna, dhallinyarnimadu waa marxalad dadku way soo maraan, beena way dhaafaan. Dadka waaweyn ee dhan aad aragteen, hadday hooyooyin iyo aabbayaal intaba ay yihiin, marxaladdan iminka ininku aad joogtaan iyakuna xilli bay soo mareen. Laakiin waa marxalad haddii laga gudbo dib dan baan loogu noqon karin. Waxa waxyaabaha bini aadanka ay xal u waayeen bay kamid tahay gabowgu. Wax walba bini aadamku waa isku dayaan inay xalliyaan, xal bay u raadiyaan, laakiin laba shay bini aadamku xal way u waayeen. Labadaas waa maxay? Waa geerida iyo gabowga. Weligiin ma maqasheen dowlad labada xal u heshay? Waar ma maqasheen? Yaa bini aadamkan horumar baan gaadhnay leh ee horumarka sheeganaya labada xal uma helin bini aadamku. Gabowgiina dawadiisii ma hayaan, geeridana dawadeedii ma hayaan. Latarkabunna tabaqan can tabaq, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Bini aadamku waxa uu marayaa maraaxil buu marayaa, maraaxil. Ilaa lix marxaladood buu Qur-aanku sheegaa inuu bini aadamku maro, lix marxaladood. Mar waa janiin weeyaan oo caloosha hooyadii buu ku jiraa. Marna waa sabi weeyaanoo waa markan uu dhasho weeyaan ee uu gurguranayo ee naaska hooyadii uu nuugayo ee ilaa gabow, ilaa geerida qofku uu imanayo. Maraaxishaasuu qofka bini aadamku soo maraa. Mar waa janiin, mar waa sabi, mar waa ghulaam, mar waa walad, mar waa shaab, mar waa caynka, mar waa caynka. Intaasoo marxaladoodba bini aadamku maraya. Wax kastaba bini aadamku waa isku dayaan inay helaan xal bay u raadiyaan. Kulaylka xal bay u raadiyeen, qabowga xal bay u raadiyeen. Meelo badan adduunka, waddanno badan baa barafa, barafka xal waa u heleen oo heat wax la yidhaha bay samaysteen oo kulul. Dhulka qabowna baalkan AC-ga la yidhaha bay u samaysteen. Oo waxaad arkaysaa magaalooyin dhan oo AC la geliyey, suuqyo dhan oo taqriiban 50,000 oo qof ay ka wax ka iibsan karto oo haddana qaboojiye lagu rakibay baad arkaysaa. Waad aragteen xaramka Maka iyo xaramka Madiine, labada masjid ee xarameynka la yidhaahdo, iyakana qaboojiyaa la geliyey. Bishaa Ramadaan Habeenka 27-ka ay ahayd baa la sheegaya sanadkii dhoweyto dad ilaa 4 milyan ku dhow baa ku tukatay habeenka 27-ka. Inta bannaanada ku tukanaysa mooyaane, inta maskiidka gudihiisa iyo tawsiicada ku tukanaysay kulla qaboojiyaa loo geliyo, waa loo qaboojiyey dhulkii oo dhan. Iyadoo dibaddana maaratana kuleylku uu marayo 50 digri ayaa laga yaabaa xaramka gudihiisana qabowgu inuu marayo 17 iyo ama 20. Kulaylka xal waa loo helay, qabowga xal waa loo helay, wax soo saarka xal waa loo helay. Oo beeraad arkaysaa geedkii ku dhali jiray 6da bilood ayaa daawo waxay ku sameeyeen uu bil ku dhalaya geedku, bil ku keliya midhihiisa ku soo tuuraya. Caafimaadkii xal waa loo helay. Dad badan baad arkaysaayoo buko oo markay dhakhtarra tagaan camaliyad baa lagu samayn, waa la daweynoo qaarkood intooda badan Ilaahay waa ku soo caafiyaa. Taasina waa cilmi bini aadamku ay Ilaahay baa siiyey. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaahay baa yidhi. Bini aadamka Ilaahay baa baray cilmiga. Waxaanay samaynayaan iyo iyakaba Ilaahay baa wada abuuray. Laakiin geerida xal looma hayo, gabowgana xal looma hayo. Marka maadaama dhallinyarnimadu waa marxalad dadku ay soo maraan, deedna way dhaafaan, lagumana noqon karo. Mar haddii laga soo gudbo dhallinyarnimada laguma soo noqon karo. Marka marxaladdan qofka soo maraysa dhallinyarnimadiisa laba midun weeyaan: ama inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay uu u dhowaado oo Ilaahay uu raalli geliyo oo cibaadada ku dadaalo oo amarkii Ilaahay uu keenay adduunyada uu fahmo garto, imaa inuu qofku dhallinyarnimadiisa uu ku ciyaaro, uu iska khasaariyo. Weliba zamankan maanta dhallinyaradan ay ku soo hagaagtay, ma xilli fiican baa mise waa xilli xun? Yaa bal ka jawaaba, waa calaamatu su'aal. Xilligan aad ku soo hagaagteen ma xilli wanaagsan oo fiican baa mise waa xilli xun? Waa xilli adag weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhallinyarada qaarkood ay ka eegaan xagga teknolojiga, yidhahdaan horumar baa la gaadhay. May, xagga ha ka eegin, xagga waxaad eegtaa sharka eeg, sharka socda eeg, fasaadka socda eeg, fitanta socota eeg, diin la'aanta socota eeg. Saa dhallinyaradu u lumayaan maanta, si dhib yar baa ninka dhallinyaradu maanta uu ku lumayaa. Dhinaca marka laga eego waa xilli khatara waxaad ku soo hagaagteen. Waa xilli axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegto ay tidhi waxaa soo socda xilli hadduu is idhaahdo qofku diinta qaado oo ku dhaqan oo ku camal fal, waxau la mid noqon doonaa buu nebigu yidhi qof dhamac loo dhiibay buu la mid noqon doonaa. Dhamac dhimbiil naar ma lahayn karaa? May. Iminka ninka dhallinyarada inuu diinta barto way ku adag tahay, inuu salaadda tukado way ku adag tahay, sunnada nebiga inuu ku dhaqmo way ku adag tahay, inuu diinta ku dhaqmo way ku adag tahay. Maxaa ku adkeeyey? Laanna mujtamacii kalea ka badan, mujtamacii kale ayaa qofka jiidanaya. Istiqaamadii baa ku adag, toosnaan inuu qumanaado qofku, uu amarka Ilaahay ku toosnaado, uu diinta ku toosnaado, waxaa ku adkaynaya mataqaanaa mujtamacu dhex joogaan u saamaxayn. Taasaa markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xilli waxaa imani doonta qofka is idhaahda diinta qabso oo baro oo ku dhaqan oo ka shaqee, uu la mid ahaan doono qof dhimbiil naara loo dhiibay. Dhimbiil naara hadday gacantaada lagu geliyo ma hayn karaysid, waa inay kaa dhacdaa, waa inaad tuurtaa markiiba. Maanta xilligan haddaad is idhaahda diinta qabso oo ku dhaqan oo ku camal falan, waa xilli adag weeyaan. Sababtu waa maxay? Laanna mujtamacaad ku dhex jirto 90% diin ma doonayaan, shaydaan iyo shayaatiin iyo fasaad bay doonayaan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku cidda saaxiib uu ka yeesho diinta cidda ay haysata unbaa isagana diin u noqonaysa buu nebigu yidhiye, ee nin walow ninkaad la saaxiiba adigu iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca. Saaxiibku waa maxay? Waa mujtamacaad ku dhex jirtid weeyaan. Maanta mujtamaceennan, waddannadeennan, populationka waddankeenna marka la eego, waxaa 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro. 70% dadka waddankeenna ku nool waa dhallinyaro, 70%.
70%-ka dhallinyarada intee Ilaahay amarkiisa raacday, intee baase Ibliiska warkiisa qaadatay? Mar walba dadka inta Ibliiska raacaysaa badan. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin baa Ilaahay yidhi. Malayntii Ibliis uu ka malaynayay Aadam durriyaddiisa waa u dhowowday baa Ilaahay yidhiyo, in yaroo mu'miniina, koox yaroo mu'miniina unbaa ka badbaadee, inta badan bini aadamku Ibliis bay raaceen baa Ilaahay yidhi. Oo dacwaddii Ibliis baa dadka maanta ku dhacdoo saamaysay. Oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shakhsiga keliya, isagiiyo hooyadii haddii ay dhasheen shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shayddaani u taabani waayey? Li'anna imra'atu Cimraan ayaa nidar waxay ku gashay markay aragtay Bayt Almaqdis, masaajidkii Masjid Alaqsa ee barakaysnaa ee nebiyadu ay ku ictikaafayeen, ee intaasoo xalaqaad oo diiniya lagu baranayey, oo mahjuura oo dadku ay ka hijroodeen oo dadku suuqiyo bannaanadii ay uga baxeen, markay aragtay ayaa waxay nidar ku gashay ilmaha caloosheeda ay ku hayso inay diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso, inay masaajidka waqfi uga dhigayso, inay diinta ka shaqaynteeda waqfi uga dhigayso. Qaalat imra'atu Cimraana innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabbalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, soo mahayn, wa anbataha nabaatan xasana wa kafalaha Zakariya. Imra'atu Cimraan waxay nidar ku gashay ilmaha caloosha ay ku wadato inay ka dhigayso waqaf oo diinta Ilaahay waqf uga dhigayso. Innaka waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineerro noqonno, inaan wasiirro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay kuu niyeysnaayeenoo markay ku dhashayba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi: waxaa nidar aan ku galay, Ilaahood iga aqbasha adiguna, ilmaha caloosheeda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa, masaajidka ka shaqayntiisa ayaan u dhalayaa, masaajidka inuu camiro ayaan u dhalaya oon u korinayaa, Ilaahu iga aqbal. Markay dhashayna waxay dhashay gabadh bay dhasho, wiilba ma dhalinba. Waayo ila nebiyadu rag bay haayeenoo rijaal bay haayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Ilaahay waa ka Qur-aanka ku sheegay, nebigeenna ku yidhi: adiga hortaa rasuul manu soo diran ilaa haddaan soo dirannay waan u waxyoonnay, ragna way ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Rag diinta Ilaahay ka shaqeeya Ilaahay diinta u soo diranayay. Dadka diinta ka shaqaynaya rujuulinimadoodu waa kaamil bay culimmadu leeyihiin. Qofka diinta aanan ka shaqaynayn rujuuliyaddiisu waa naaqis bay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego yidhi: rijaalan, rag baan diranayna annagu rag. Marka maadaama rag loo soo diranayo diinta dadaalkeega iyo tacmiirka masaajidda iyo shaqada diinta rag loo soo diranayey, markay dhashana iyadu gabadh bay dhashay. Laakiin waxay tidhi: Ilaahow, dee gabadh baan dhalay, gabdhihii ragguna ma sinnee oo way kala fadilan yihiine, oo rag baa diinta aad u shaqalaysan jirtee, laakiin inantaa ii dhalatay ee Maryama iyo durriyadda iyada ay dhali doonto Ibliis iyo shaydaan inuu iga taabto ayaan magangelyo kaaga ahay bay tidhi. Wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaah waxaan magan kaaga ahay bay tidhi iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo durriyaddeeda Ilaahow shayddaanka inuu iga taabto, shayddaanka rajiimka ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, inuu durriyadda inantaa iyo durriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magan kaaga ahay, Ilaahow iga magangeli bay ku tidhi. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, kama jaa'a fi sunan, Aadam ilmo kastoo u dhasha shaydaan uu taabtaa, laakiin Maryamo iyo maaragtaane wiilkeeda Ciise shaydaan ma taaban buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Lidaalika Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkiibuu bilaabay markiiba. Oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Markaasuu ku yidhi Ibliis, mar allii markuu Nebi Ciise hooyadii ay dhashay baa la yidhi, shayddaankiibaa markiiba soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, shaydaan hee, aniga ima taaban karaysi, hooyaday iyo anigaba hee Ilaahay baa naga kaa ilaaliyey, laakiin bal waxaad ii sheegtaa bani aadankii halkeed kala joogtaa basharkii? Markaasuu yidhi, bani aadankii waxaan kala joognaa qolo dariiqa ayay ii mareenoo hawlba kuwaasay iguma hayaan buu yidhi, waa gaalada. Mar hadduu qofku shayddaanka qofka gaalnimo uu ku hubsado, uu ka hadhaa shayddaanku haddeetooda, laanna dariiqiisii buu ku riday. Inuu janno uusan gelayn buu garanayaa qofkaasi, khalaas, ile mushrik buu noqdee, Ilaahay buu u shariig yeele. Qolana wuxuu yidhi uma dhowaan karo, waa layga ilaaliyey. Waa nebiyada calayhim asalaam oo Ilaahay nebiyada wuxuu siiyey alcisma, waa laga ilaaliyey shaydaanka oo shaydaan umuma soo dhowaan karaba iyaka. Qolo saddexaad baa jirto, marna waa lagdaa, marna ayakaa lagda buu yidhi. Waa kuwee? Waa dadka muuminiinta ee iimaan kale buu yidhi. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shaydaankii baa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa ilagdaan buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam durriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid shayddaanka waxaad ku ganaysaa madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid dembigii shayddaanku uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliya marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malagga khayrku markiiba uu kuu qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Amaa dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibta baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malaggii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi biloo ka soo noqoyo istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aad iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Markaasaa Ilaahay noo sameeyey kafaaraat. Kafaaraadku waa maxay? Weyse qaadashadu dunuubta yaryar bay kaa maydhaysaa. Masaajidka markaad jamaca la tukato, dunuubta yaryar baa lagaa maydhayaa. Sadaqadda markaad la baxdo, dunuubta yaryar bay sadaqaddu kaa maydhaysaa. Markaad xalaqadda fadhiisato eed ka kacaysid, quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaad buu malaggu odhanayaa. Kacay ninkoo dembigiinnii la dhaafay, wixii gafaf yaryar iniga dhacoo dhanna xasanaad baa laynigu bedilay, ka kac buu malaggu yidhaahdaa. Dunuubta yaryar oo dhan kafaaraadka weysada soo aad soo weyse qaadatay ayaa lagaaga dhaafaa. Haddaad gurigaada ku soo weyse qaadatana, labada tallaaba markaad midna qaadda buu nebigu yidhi, midna dembi baa lagaaga maydhaa, midna daraja kor lagugu qaadayaa. Salaadda jamaca markaad la tukatana dembigaaga waa lagaa dhaafayaa. Jumcada markaad tukato ee salaadda jumcada kale haddana Ilaahay ku gaadhsiiyo, labadaa jumco ee tukatay intii u dhaxaysay dunuubtii yaryaraydee kaa dhacday Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Naxariista Ilaahay bal ka warrama walaalayaal, wuscadeeda eega. Marka Ibliis calayhi lacna baa Nebi Ciise ku leh, kuwaasaan ishaynaa. Kuwee? Kuwaa mu'miniinta ee muslimiinta. Marna waan lagdaa. Waa goormuu ku lagday? Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto ee waxun aad ku hadlayso ee waxun aad eegayso ee waxun aad ku hadlayso ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku lagday. Ka soo noqo markaas. Marka sidan oo kale masjidka aad dhex timaadid ee khayrka aad dhegaysanaysid ama qur'aan aad akhrisanaysid Ama diintaada aad baranaysid, ama salaadda jamaca aad la tukanaysid, ama jamaacadda aad la socotid, adigaa markaa lagdayo oo shaydaankii markaa meel baad iskaga xidhaysaa markaas. Marka dhallinyarada, zamankan maanta aad soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican. May, dhinaca uu ka fiican yahayo, dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladdan maqalka iyo muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook, balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin ee indhahay naga qaaday ee dhagahay naga qaaday ma jiraynin. Waxaa horow maray aad sheegaysid birahana horow maray mooyaane, dadku berigii hore dadnimadoodu fiicnayd. Dadku berigii hore 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, dadkii adduunyada joogay ayaa runtii inaga dadnimo fiicnaa. Hadday noqoto xagga akhlaaqda, iyakaa naga akhlaaq wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga iimaanka, iyakaa naga iimaan fiicnaa. Hadday noqoto maaragtaane xagga maaragtaane dabeecadda, iyakaa naga dabeecad wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga macsiyada, iyakaa naga macsiyo yara. Hadday noqoto maaragtaane xagga runta, iyakaa naga run sheeg badnaa. Hadday noqoto xagga tuugada, zamanka tuuga maba jiraynba. Maantana tuugnimada jaamacadaha looga soo baxaa. Tuugnimada hee xaggee looga soo baxaa? Jaamacadaha looga soo baxaa. Beenta, sida dadka beenta loogu sheego, jaamacadaha looga soo baxaa. Ninkana lagu odhanayaa wuxuu soo bartay cilmiga waa political, ninkan siyaasadduu soo bartay, kana xisaabtuu soo bartay. Xisaabtuu soo bartay lacagteeda ma isagaa leh? Dad xaqanaas buu lacagtooda sida loo xisaabiyo uu soo bartay. Waxaan lahayn buu weel u soo toshay. Kana waxaa lagu leeyahay wuxuu soo bartay siyaasadaha dowladaha ka dhexeeya. War siyaasadda, siyaasi Ilaahay, adiga Ilaahay cilaaqaadka naga dhexeeya ma taqaanaa horta? Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay, meel fog baan ku ziyaaranay. Markaasa xaggeed ka timaadeenoo? Waddankii baan ka imanayo, waa dhulkaa gaalada. Markaas masaajidkaan joognaa, namari na raaco. Waa 40 kilomitir baan u soconnay qiyaastii ama in ka badan. Markaasuu maskiidka anugu Axaddi unbaa taga. Axaddi, war Axadda kaniisadaa la tagaay, maskiidku kaniisad maaha. Masaajidka maalin walba shan jeer baa la tagaa. Wuxuu idhi warkaa ma hayee, laakiin anugu Axaddii baan tagaa, Axaddii. Inta kalama bahleedoo jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Waa nin dhowr iyo 60 jir ah. Markaasaan ku nidhi jaamacad waxaan nahay xaggii waddankii baan ka imanay, odayaal baa nala socda, inaad noo timaadid, marti baan nahay, meel dheer baan kaaga imanay. Markuu waddankii baan ka imanay uu maqlay ayuuna xiseeyey. Markaasuu yidhi waayahay, namarsha uuna soo raacay. Markaa jaamacaddiibuu u yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Nin odayoo jaamacadda la socday bay isgarteen. Markaasuu yidhi waa waddankii dagaal baa ka dhacayoo waa la soo qaxay oo dhulkanaan ku soo qaxnayoo halkanoo caynkaasoo ciyaalkiina jaamacaday dhigtaanoo, oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. Wuxuu de aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi, ila dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maaye. Da'dii shaqadana waan dhaafayoo waa dhowr, waa 65 jir buu ahaa da'diisu. Wuxuu uhi waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timida maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaadka dawliya. Markaasaa lagu yidhi xidhiidhka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yidhi maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiidhka bini aadamka iyo Alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiidhka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa ninbaa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo. Waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay sida dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsi baa loo diray, waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii oo wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala. Dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday. Cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. 65 jir baaba tahaybe. Cimra alghaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay Waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna 60kii waabaad dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiidhka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xidhiidhka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aynan garanaynin, waxaaliya waxaad barato waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii, ila zero baa lagu soo celiyey wixii wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo iyuuna u soo noqday, gaadhigiisa isagoo wata. Wuxuu yidhi: "Culumoy, hee, waa nila baxaya, waa ni raacaya." Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen maan ka seexan waaye buu yidhi. Ile qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaala ayuu ku dhex dhacay. Mujtamac wuxuu dhex gelay Ilaahay ka garanayn oo aakhiro ku xisaabtamayn oo janniya naarba aan ka warhayn oo waxa bini aadamka loo abuuray ayba bologaraamkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna yakiibuu ka mid noqday markii dambe. Markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay markiiba. Wuxuu: "Wallaahi waa run, salaad goormaa iigu dambaysay, oo soon goormaa iigu dambaysay, oo sadaqad goormaa iigu dambaysay, oo cibaado goormaa iigu dambaysay, oo 65 jir baaban ahee, waxaanaan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba unbuu yidhi, waaba waalicas." 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaaddii xifdiday baan magaaladii markii dambe annaguna kaga tagan oo kaga dhoofay. Dadkii inaga horreeyey, innanka zamankeennan maanta waxbaa horumaray baan leenahay, laakiin horumarku ma ahayn birahan hadlaya iyo birahan guuxaya iyo birahan duulaya maaha horumarkuye. Horumarku waa qofka bini aadanka. Qofkaagan bini aadankow, noloshaada adduunyadaada intaad nooshahay maxaad u nooshahay? Bal sheeg, ma iska nooshahay uun? Xayawaanku waa iska noolaadaan iyaku, way cunaan, way cabbaan, caanahoogana waa la maala, cadkoogana waa la cunaa, waana la qashaa. Bini aadankay u adeegaan iyaku. Adigu ma xoolaa tahay markaa? May, adu xoola ma tihin, adigu bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmigna uu ku soo dejiyey oo shareecad diin islaam uu Ilaahay kugu manaystay. Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo: "Anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalligeliyo ayaan u noolahay." Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantao dhanna Ilaahay baa kuu haya. War maxaan doonaynaa? Ninka dhallinyarada muxuu ka fikiraa? Bal sheega. Wuxuu ka fikiraa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan haddii la macnay waa maxay? Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadhi wanaagsan, ubad wanaagsan, dal wanaagsan. Intaa ma doonayno? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Insha Allah dhahda de. Insha Allah waan haysanaa, insha Allah dhahda. Intaasoo dhanba waxay ku xidhan tahay adigu waxaad noqotaa uun addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Waaba intaaba. Intaasoo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Bini aadan waxba kuuma hayo. Arsaaqad waasica Ilaahay baa kuu haya. Gabadh saalixad oo qurux badan oo diin oo dabeecad fiicanna Ilaahay baa kuu haya. Awlaad wanaagsan oo baariyiinoo hadhow tolo adigana kaa ducaysata Ilaahay baa kuu haya. Arsaaqad waasicoo xalaala Ilaahay baa kuu haya. Waxa uu wanaagsaneen doonayno oo dhan waxaynoo haya Ilaahay. Dayib, Ilaahay muxuu markaa inaga rabaa innaka? Wuxuu Ilaahay naga rabaa inaan noqonno addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Sidaa darteed dhallinyarada, xilligan maanta aad ku soo hagaagteen waa xilli aad u adag weeyaan. Way adag tahay inaad diintaada qabsatid, inaad salaadda qabsatid way adag tahay, inaad sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto xilligan maanta way adag tahay. Laakiin laba shay haddaad la timaaddo, laba shay bay culimmadu leeyihiin, labadaa shay haddaad la timaaddo, Ilaahay nin diiniya buu kaa dhigi. Meel kastoo aad joogto fasaadka jiran adiga kuma saamaynayo. Laba shay. Labada shay waa maxay? Kow, marka hore iimaan dhaba waa inaad heshaa. Marka labaadna waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo aad ku dhex noolaatid.
Ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 99-ka naf dilay wuxuu u tegey nin maaragtaanay raahiba. Raahibku waa ninka caabidka, laakiin faqiih maahayna, caabid buu ahaa. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: 99 naf ninka dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi: maya, toobad male buu yidhi, kaas waa ahlu naar. Isagii dhannaabuu qoorta ka gooyey, 100 kaga dhigay. Isagoo 100 qof qaba ayuu haddana yidhi: bal ii tilmaama nin caalima. Mas'alad baa leeyahay, nin caalima loo tilmaamay oo faqiiha. Ninkii buu u yimid caalimkii, wuxuu ku yidhi: nin caalima ma tahay? Iska sheeg su'aashaada buu yidhi, jawaabta waa lagu helaya. Wuxuu uhi: 100 nafood ayaan dilay, toobad miyaan leeyahay? Haa, toobad waad leedahay buuhi. Waayo toobaddu marka horeba waxay ka dhaxaysaa addoonkii rabbigii bay ka dhaxaysaa. Maxay ka dhaxaysaa? Addoonkiiyo Ilaahay bay toobaddu ka dhaxaysaa. Laakiin toobadda shuruud bay leedahay, shuruud. Shuruuddaasi ma aha shuruudda shareecaddeennu ay dhigtay, waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu leeyihiin. Ummadihii naga horreeyey shareecadahoogii weeyaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam towbaddoodu iyaka waa saddex shay weeyaan. Waa inuu qofku dembiga marka hore uu ka joogsadaa, marka labaadna maaragtaane waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, marka saddexaadna maaragtaanay waa inuu ka dhex baxaa. Dib dambe ugu noqon, waa inuu go'aan casiimo qaataa u yidhahda: dib dambe anigu dembiga ugu noqon maayo, Ilaahay waa ka toobad keenay, haddana waa ka dhex baxay, go'aanna waxaan qaatay dib dambe inaanan ugu noqonin, Ilaahayna casa wajalla waan uga soo noqdo, waan u toobad keenay. Laakiin ninkani reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkii sheekhii wuxuu kula teliyey: waddankan aad ku nooshahay waa waddan dhib badan, oo dadkan aad ku dhex nooshahay dad wanaagsan maaha, waa dad xun oo dagaalkaa ku badan, oo aanada qabiilkaa ku badan, oo dhiigdaadinta ayaa ku badan, oo fasaadka ayaa ku badan, oo dulmiga ayaa ku badan, oo beenta ayaa ku badan, oo fisqiga iyo fujuurka ayaa ku badan, oo zinadiiyo xumaanta ayaa ku badan. Marka waddankan adoo jooga toobaddaadu ma istaagaysa buu ka yidhi. Hee, ka dhexbax waddanka. Waddankaa kale, waddanka heblaayo la yidhaayo, halkaa ee dariskiinna dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo akhlaaq wanaagsan oo diin fiican oo dabeecad fiican oo dhib aan lahayn, dadkaa u teg. Halkaa mooyaana toobadaada lagu aqbali, ama halkanaad joogto way adag tahay buu ku yidhi. Qaraar markaa ninkii wuxuu qaatay inuu ka dhex baxo markaa dadkii. Jidka isagoo bartamihii maraya ayay geeridii ku timidday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii naxariista ayaa isku qabatay. Ilaa innaka laftigeennu bini aadanka markuu qof inaga dhinto, waa annakan meydka maaragtaan nacaska u soo qaadayna ee kafanka u soo diyaarinayna ee qabriga u qodayna. Sidaas oo kale ayaa maaragtaane qofka bini aadamka marka naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadii kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malagba way yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolona waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka mar walba addoonka iska cafiya, waa ghafuuroo uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaaddo, Ilaah dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi: tago halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi, ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkeeda. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh. Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi: addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yidhi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma Ayaa meydkiis iyo ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisa. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fusqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan. Sidaa darteed Maka markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Maka ay joogeen, magaalada Maka gudaheega diintoodii way ku dhex qabsan kari waayeen. Inay diintoodii si cad ay Ilaahay ugu caabudaan oo u suurtogeli weyday. Inay diintoodii Maka dhexdeeda ku bartaan waa u suurtogeli weyday. Maka dhexdeeda inay diintoodii Ilaahay ay ku raalligeliyaan way u suurtogeli weyday. Markaasaa la siiyey alhijra, inay hijroodaan. Hijradu waa maxay? Magaaladiinna ka taga, oo reerihiinna ka taga, oo qaraabadiinna ka taga, oo dukaanadiinna ka taga, oo meheradiinna ka taga, oo maxay uga taga? Si diintiinnu dhammays u soo noqoto, diin kaamila uga dhex baxa magaaladiinna. Magaalada Maka gudaheega diintiinnu kaamil ku noqoni maysa weeyaan. Diin dhammaystiran Maka ku heli maysaan, ka baxa. Laakiin markaasaa way ka baxeen. Umu Salama radia allaahu canha iyadiyo ninkeedii iyo ilmaheegii iyaa la ogaaday iyakoo baxaya. Dhexdaa loo galay. Markaa Abi Salama reerkiisii way kari waayeen, way kari waayeen. Salamata bn Alakwac radia allahu canhu kari waayeen. Laakiin reerkii gacalkiisii ayaa dhexda intay istaageen bay ku yidhahdeen: "Adugu haddaad waalatay oo Maxamed uu ku waalay calayhi salaatu wasalaam, oo diintii aabbayaasha aad ka baxday, oo diinta Maxamed uu la yimid aad qaadatay, gabadhayada ku raaci maysa, noo dhig halkaa, noo dhig," bay ku yidhahdeen. Markaasuu u dhigay. Ilmo yarna way wadataayo, wiil bay u dhashay. Markaasay ka soo qaadeen reerkii. Marka Abusalama reerkiisii isaga ayaa maqlay, gabadhii iyo ilmihii way kala soo hadheen reerkii gacalkii. Markaas intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen iyakuna: "Gabadhaad leedihiina wiilka annakaale, wiilka nasiya." Ilmihiina meel gooniya loo qaatay. Abu Salamana Madiinat Almunawar u hijrooday, iyadiina meel gooniya lagu xidho, meel baa gacanta laga xidho lagu haystaa. Imisay kala maqnaayeen? Hal sanay kala maqnaayeen, sanad ku dhan sanad ayuu Abu Salama isaguna Madiine joogay. Uu sidaa un maalin walba dariiqii ay muhaajiriintu ka imanaysa inuu sidaa u eegayey. Kolba ciddii soo gashaba wuxuu ka waraysanayey islaantiisii iyo ilmihiisii. Markaasaa lagu yidhahdaa: "Islaantaadiina meel bay ku xidhantao reerkoogiibaa xidhay, ilmahaagiina reerkaagiibaa haysta." Markaasuu bal ninkaas sanad ku dhan sidaa reerkiisa u kala maqan yihiin intuu walwali walbahaar ku seexanaya habeen walba. Laakiin waxaasoo rafaada iyo cidhidhi maxaa loo marinayey? Liyaktamila diinuhum, inay diintoodu kaamil noqoto ayaa Ilaahay sidan Ilaahay uga dan leeyahay. Dowlad islaama ayaa ku dhismaysa tacabka ay diinta u galayaan. Dowlad nabawiya, dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tacabkaa iyo tadxiyaadkaa bay dowladdii nebigu ku dhisantay. Bacda sanad kadib ayaa Ilaahay jalla wacalaa nin baa Ilaahay soo diray, ninkiibaa u dacwiyey oo ilmihii uga soo qaaday reerkii, iyadiina tolkeed ka soo daayey. Markaa buu soo kaxeeyey ilaa Madiinat Almunawara, sidaa ku timid. Umu Salama radia allaahu canha waxay noqotay raasikhaad dumarka iimaankoogii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka udubada u taagay. Markii dambe nebigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abu Salama ka dhiman. Markaasay aad uga murugootay ninkeedii. Markaa buu nebigu u yimid, uu yidhi: "Umu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya," buu ka yidhi.
Markaa aad iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ummu Salama ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay, ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tihi ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo beddeli doonaa? Markaabay istidhi haddana maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cuddad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi war Ummu Salama iigu tego oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye. Markaabay tidhi Ummu Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yidhi maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Dhankana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina wabdulnaa khayran minha. Ducada ku ducaysta. Ummu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tidhi Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo cirradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi gabowgu anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taallee, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaas. Markaa bay tihi olla ile ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tihi. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shakhsigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilaahay baa inoo barakaynaya. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraannay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraannay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waa kala dheeraannay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waa kala dheeraannay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtarradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayey way bateen, baraka ma leh. Maa fii baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay? Maa fii baraka. Bajaajtii way badatay, maa fii baraka. Wax dhan xiran dhan baa bajaajta wata, dhan xiir miidhan. Waar kuwa bajaajleyda ijtimaac u qabta maroo ii yeedha. Kuwaa in lagu dadaalo weya. Waxa ummadda khariba waa kuwaas ee miisiga u daaraya dadka, ee rag iyo dumarka isku rasaynaya. Bajaajtii lacagtuu ka iibsaday hadday xalaal noqoto, ficilkan uu samaynaya xaaraan ka dhigaya lacagtii. Markii Ilaahay lagu caasiya waxa xalaasha muxuu noqonayaa sheekh? Xaaraan buu isku bedelayaa. Maa fii baraka. Ummu Salama radia allaahu canha ducadii nebigeenna ay ka baratay markay akhrisatay way ka faa'iido. Shakhsigii khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badnaa ayaa Ilaahay ka dhigay zawjkeyga oo dhabteeda Ilahay ku fadhiisiiyey. Unduruke. Marka hijradu waa maxay? Meesha diintaada iyo iimaankaaga dhaawacaysa ka baxo, waxaad raadsataa meel iimaankaaga iyo diintaada kobcinaysa. Meel iimaankaaga iyo diintaada maxay kobcinaysa, siyaadinaysa.
Ma jirto maanta caalamka, bal doondoon. Fasaadku meel kasta adduunyada u gaadhay maanta. Bilaad alxaramayn buu gaadhay, bilaad alcarab oo dhan buu fasaadku gaadhay maanta. Dhulkii diintu ay nagaga timiday ayaa dhallinyaradoodii maanta innaga inaga sii xag jiraanba xagga fasaadka iyo sharka. Laakiin hal waddaan haynaa, hal waddo cajiib Ilaahay ummadda u soo saaray maanta waa maxay? Addacwatu ila Allahi caza wajal waannafaru fii sabiili illaah. Haddaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno, innaguna Ilaahay dartii u baxno, waan hagaagaynaa, waan toosaynaa, diinteenna waan ku dhaqmi karaynaa, ummaddana intii Ilaahay noo qadaro waan ka islaaxin karaynaa. Waddadaasaa Ilaahay maanta ummadda u soo saaray. Taqyiir albii'a, mujtamacaad ku dhex nooshahay in yar ka dhex bax. Meel biyo wasakha haddaad tidhahdo waa ku dhex maydhan, nijaastu kaa bixi mayso. Maad booyad biya lagugu shubo kaa bixi mayso, laanna nijaastii baad dhex joogtaa. Laakiin meesha nijaasta haddaad ka dhex baxdo, baaldi biyaa kugu filan, 3 litirley biyaa kugu filan oo ku tahiraysa, ku taahirin. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno waa nijaas odhani maayo, laakiin waa mujtamac muslima, laakiin iimaankeennii baa daciifay. Markaasaa camalkiina maanta uu xumaaday maanta. Mujtamac waa muslim, waa mu'min, Ilaahay way garanayaan, waana dad islaamnimada ku dhashay, laakiin wax u yeedha markay waayeen, wax u naxariista markay waayeen, cid gacanta soo qabata markay waayeen, cid u damqata markay waayeen, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Shaydaankii baa ka qaalib noqdoo ka adkaaday, oo dhagihii kaga fadhiistay, oo qalbiga kaga fadhiistay, oo caqliga kaga fadhiistay, oo dhaqaalihii kaga fadhiistay, oo maskaxdii kaga fadhiistay. Markaasoo shaydaankii baa ka qaalib noqdoo ka adkaaday. Deedna muxuu ilowsiiyey? Ilaahay taacaddiisii buu ilowsiiyey. Salaaddii bay iloobeen, amarkii Ilaahay bay iloobeen, waajibaadkii la saaray bay iloobeen, la kulankii Ilaahay bay iloobeen, aakhire inay jirto bay iloobeen, qabriga qiyaama inuu jiro bay iloobeen. Maxay ku biireen marka? Shayddaanka bahdiisii bay ku biireen baa Ilaahay yidhi. War hooya hooya baa Ilaahayna leeyahay. Shayddaan iyo bahdiisu way khasaareen baa Ilahay adduunkan iyo aakhiro. Waxaan u baahannahay markaa maanta, walaalayaal, doon doon baad socota caalamka, doontaa fuula bay culimmadu leeyihiin, dadkana fuushiya, waad badbaadaysaane. Safiinatu naja waa dacwadda. Dacwadda ka shaqee, masaajidka cilaaqa la yeelo, xalaqada ka qaybgal, bishii 3 cisho ka bax, fasaxa iskuulka bax. Waa doon, doon fuul doontaas, adiguna waad badbaadi, waxna waad badbaadin kari. Haddaad doontaa aad ka hadhid, baddu way ku liqiya, ogow. Doonta ma berrigaa loogu talagalay mise badda in la mariyo? Marka jawaaba yah, badda soo ma? Laakiin maxaa dhexdeeda laga ilaaliyaa? Biyaa laga ilaaliyaa. Hadday dalooshato, biyo ay galaan, iyadiyo waxa saaran way degayaan. Doontu, maraakiibtu biyay dul socotaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Diyaaraddu haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Fiid meel yaroo in yar haddii ay diyaaraddu dalooshanto, diyaaradda gebigiiba rogman. Waana diyaaraddu haway dhex socotaa, haway ku duulaysaa, haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Markabkuna biyuu dul socdaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Bini aadamka adduunyada Ilaahay adigana kugu dhex abuuray, adduunyadu inay qalbiga gashan Ilahay wuxuu iska ilaaliya. Hadday adduunyadu qalbiga kaa gasho, sida diyaaradda hadday hawadu gasho ay u rogayso, ay markabka hadday biyogalaanna u dejinayso, ayaa dadka hadday adduunyada jeclaadaan waan degaynaa. Aakhire qofkaas xasuusan maayo, haddee toole Ilaahayna xasuusan maayo. Marka dhallinyaradeenna xataa iska daa odayadiiya, berigii hore dadka weyn baa adduunyada jeclaa, iminka dhallinyaradii baa adduunyada jecel. Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba, waxaanu dhiganay maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen. 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookiisa.